أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله: waqayadnaa waxaanu u qoondaynay lahum kuwii mujrimiinta ahaa ee xaqa beeniyey, kuwaas waxaan u qoondaynay quranaa'a, saaxiibbo la xidhiira oo shayaadiin ah, maadaama ay diideen towjiihii iyo waanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa sida Ilaahay caadadiisaba ah oo qofku hadduu diido Ilaahay waanadiisa, waxaa qoorta loo siraa shayaadiin. Markaasaa la yidhaha shayaadiintan hoggaansada oo adinku baadilkiinni ka dhaadhacsiiya, maadaama waanadii Ilaahay uu diiday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha al-insaan bayna tawjiihayn, tawjiihin rabbaaniyin wa tawjiihin shaydaaniyin. Qofka bini aadamka wuxuu u dhexeeyaa laba wacdi ama laba waano ayuu u dhexeeyaa. Waanada rabbaaniga ah, taas rabbaaniga ah hadduu diido wuxuu galaa tawjiih shaydaani, shaydaanaa wacdisanaya. Marka shaydaan ayaa iska wacdisanaya oo iska tawjiihsanaya oo marba dhinac u kaxaysanaya qofku marba hadduu diido waanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: waqayadnaa waxaanu u qoondaynay lahum kuwii mujrimiinta ahaa oo xaqii iyo waanadii Ilaahay diiday quranaa'a, kuwo saaxiibbo ah oo iyaga la xidhiira oo shayaadiin ah. Shayaadiintaasaan u qoondaynay oo niri iska wata, maadaama wacdigii Ilaahay waanada Ilaahay ay diideen, adinku wax u sheegta. Fazayanuu way qurxiyeen saaxiibbadii shayaadiinta ahaa lahum kuwii mujrimiinta ahaa maa shay ayay u qurxiyeen, shaygaasoo beyna aydiihim mujrimiinta hortooda ahaa oo min almacaasi waashahawaat, wax kastooo naftu jeceshahay oo macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii Ilaahay caro gelinayey wax kasta ay u qurxiyeen oo macaasidii iyo dunuubtii ah. Wamaa shayna way u qurxiyeen shayaadiintii, shaygaasoo khalfahum mujrimiinta gadaashooda ah, wixii ka dambeeyey oon la gaarin oo aakhiradiina aakhiradaas inay beeniyaanna way u qurxiyeen oo ay yidhaahaan laa xisaaba walaa jazaa'a fi laakhira, xisaab ma jiro, abaalmarin ma jirto aakhiro, wax laysla xisaabtamayaana ma jiraan. Marka wixii hortooda yiilay oo macaasidana way u qurxiyeen, aakhiradii wacdigii iyo ballanqaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bacdiga iyo abaalmarinta uu ballanqaadana kaasna inay beeniyaanna way u qurxiyeen. Shayaadiintaasaa marka iska hoggaansaday. Wa xaqa waxaa xaq ku noqday calayhim kuwii mujrimiinta ahaa dushoodii alqowlu hadalkii inay jahannamo gelayaan ahaa, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Hadalkaasaa ku rumoobay maadaama iyagu ay shaqaysteen. Fii umamin maca umamin, ummado micigooda xaal ay yihiin. Waxa shayaadiintu ay duufiyeen oo shayaadiintu ay lumiyeen, Ilaahay wuxuu leeyahay keligood ma aha, jamaacay leeyihiin, jamaaco ayay leeyihiin. Ummadahaasoo qad xaqiiqee khala tagtay min qablihim kuwan mujrimiintaa hortood tegey oo min aljinni waalinsi, jinni iyo insiba isugu jira ah. Ummado fara badan oo jinni iyo insi ah oo shayaadiintu ay lunsadeen oo waddadan qalloocan maray, ummadahaasay ku jamaaco yihiin kuwanina, ummadahaas ayay ku jamaaco yihiin. Innahum kuwaa shayaadiintu lunsatay kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwo khasaarayay noqdeen, maadaama Ilaahay waanadiisii subxaanahu wa tacaala ay ka doorteen waanadii shayaadiinta ay ka doorteen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu ha maqlinina, lihaadaa kan ha maqlinina oo ha dhegaysanina, kaasoo alqur'aani qur'aanka ah, walqow ku buuqa oo laqwi iyo hadallo bilaasha sameeya, fiihi qur'aankan dhexdiisa ku buuqa oo buuq iyo sawaxan ku kiciya marka uu aqrinayo nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxay ka mid tahay asaaliibta ay ku dhibi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqana ay uga hor imaan jireen kuwa munaafiqiinta iyo mujrimiinta, oo waxay samayn jireen, waxay dhihi jireen nebigu markuu qur-aanka dadka ku wacyigelinayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nebiga wacdigiisa iyo qur-aanka uu aqrinayo buuq ku dhex fura, buuq iyo sawaxan ku dhex fura. Hadafka iyo ulajeeddada taa ay ka leeyihiinna waxay ahayd lacallakum, waxay yidhaaheen waxaad mudan tihiin takhlibuuna inaad raysaan oo adinku aad adkaataan. Meelaha majaalista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wacdiga uu ku aqrinaayo, qur'aanka uu ku aqrinaayo, waxyaalo sawaxana ku dhex fura, si dadka dhegaysanayana markaas buuqaa dartiis ay wax ula fahmi waayaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa iyo khayrka uu faafinayo tashwiish aad ku gelisaan, buuqaas ku furay yidhaaheen qur-aanka markuu aqrinayo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, falanudiiqanna dhadhansiinee oo dhadhansiinee aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cadaaban cadaab ayaannu u dhadhansiinaynaa kuwa sidaas u dhaqmaya, cadaabkaasoo shadiidan adag, cadaab aad u adayg badan ayaannu u dhadhansiin doonnaa. Walanajziyannahum abaalmarinee oo abaalmarinee aswa'a aladii camalkii midkiisa ugu foosha xumaa ayaannu ka abaalmarinaynaa kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Acmaal fara badanay samayn jireen, way kala fool xumaan jireen, way kala dembi badnaan jireen, way kala jariimo badnaan jireen. Kii ugu foosha xunaa ayaa loo qabanaa, kulligood waxaa looga dhigi kii ugu foosha xunaayoo dhan ayaa acmaashoodii laga soo qaaday. Kii xataa xoogaa iska roonaa waxaa abaalkiisii laga dhigaa camalkii ugu foosha xumaa abaalmarintiisii. Waa sida ilaahay caradiisa ay ugu dhacday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, daalika jazahaas abaalmarinta noocaas oo kale ah jazaa'u acdaa'i illaahi, ilaahay cadowyadiisii, cadowyadaas abaalmarintoodii. Cadowga ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu ilaahay ula dhaqmaa, sidaasuu ilaahay u abaalmariyaa. Annaaru naar weeye abaalmarintoodii. Waxaan ka beddelaynaa jazaa'u. Annaaru naar weeye abaalmarinteeda, ama ku bayaani annaaru naar ah abaalmarinta la sheegayo. Abaalmarinta cadowga ilaahay waa naar. Lahum waxay iska leeyihiin fiihaa naartaas gudaheeda daarulkhuldi, waaritaanka daartiisii ayay naarta dhexdeeda ku leeyihiin. Daar ay ku waarayaan ayay ku leeyihiin naartaas gudaheeda oo weligood aysan ka baxaynin. Jazaa'an waxaan ku nasbinaynaa masderkaas ficil maxduuf ah. Yujsawna waa la abaalmariyaa, jazaa'an abaalmarin ayaa laga abaalmariyaa, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshadooda sababteeda laga abaalmariyaa, yajxaduuna kuwa diida ay ahaan jireen biaayaatina. Jaar majruurka biaayaatina waxaan ku tacallujinaynaa ficilka ka dambeeya. Bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshadooda sababteeda ayaa naartaas aan uga abaalmarinaynaa. Biaayaatinaa yajxaduun, yajxaduuna kuwa diida ay ahaan jireen biaayaatinaa aayadaheenna ay diidi jireen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu kufriyey, waxay ka calaacalayaan shayaadiintii lumisay oo isugu jira insiga iyo jinniga. Shayaadiintii insiga iyo jinniga oo ay ka doorteen waanadii ilaahay iyo tawjiihii ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasay ka calaacalayaan. Markaasaa ilaahay inoo sheegi subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, arinaa na tus alladayni labadii na tus adallaanaa na lumiyey Oo min aljinni waalinsiba ah. Jinsi jinni iyo insiba way isugu jireen waxa la lumiyey oo jidkii Ilaahay naga lumiyey oo waanadii Ilaahay naga lumiyey. Ilaahow na tusi kuwaa jinka ah iyo insigaana lumiyey. Oo maxaan ku samaynaynaa? Waxay yidhaaheen najcalhumaa, jinkaas iyo insigana lumiyey waxaannu yeelaynaa taxta aqdaaminaa, gomodaheenna iyo lugaheenna hoostoodaan yeelaynaa. Cadaabka waan iskula jirnaa, laakiin waxaan doonaynaa meesha lugteenna iyo cagaheenna ku beegan halkaas inaad geliso oo aannu ku is istaagno, ciilka aannu u qabno, maadaama meeshan ayna badeen, maadaama balaayadan ay noo horseedeen, maadaama naartan ay nagu hanuuniyeen. Najcalhumaa, insigaas iyo jinnigaana lumiyey waxaannu yeelaynaa taxta aqdaaminaa, gomodaheenna hoostooda, cagaheenna hoostoodaan yeelaynaahoo inaannu ku is istaagno oo aannu ku joogjoogsanno, ciilka aannu u qabno, taasaannu doonaynaa. Liyakuunaa, inay ahaadaan labadaasna lumiyey oo jinka iyo insiga ah, min al asfaliina, kuwa hoosaynta badan oo xagga cadaabka nooga hooseeya, lugaheenna hoostoodana lagu cadaabayo oo aannu ku joogjoogsanayno. Sidaasay ku calaacalayaan. Waa wakhtigii fursaddii ay luntay oo fursaddii ay iska lumiyeen oo inta jaaniska adduunyada ay ku lahaayeen jaaniskoodii ay beerdareeyeen. Markaasay waxay ku cabaadayaan hadalladan wax nafciya aan u lahayn. Dadkaa foosha xumaa ee qalqalloocnaa markuu Ilaahay ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay haddana wuxuu inooga sheekayn kuwii waanada Ilaahay raacay, Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisa ku dadaalay. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa, annaga rabbigeen Allaahu Ilaahay weeye kuwii yidhi. Uma markaa kabacdi afka keliya kuma siman, rabbigeen waa Alle afka keliya kama dhihine, istaqaamuu toosnaaday oo jidkii Ilaahay uu ka doonayey raacay, daacadii Ilaahay ku toosay. Tatanazzalu calayhim, kuwaa dushooda waxaa ku soo degta markay dhimanayaan almalaa'ikatu, malaa'igtii malaa'ikatu raxma ahayd, malaa'igtaasaa ku soo degaysa markay dhimanayaan. Oo maxay leeyihiin? Allaa takhaafuu, ha cabsannina, waxa idinka horreeya ee qabriga ah ee qiyaamaha ah iyo mowdkan hadda aad la kulmaysaan wax welwalayaysan idinku haynin, dhimashada qabrigu yuusan welwel idinku haynin. Sidaasay ugu bishaaraynayaan, malaa'igtaasaa ku soo degaysa. Marka waxa weeye, bal fiiri waxa muqaarano Ilaahay uu ku sameeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu isbarbardhig ku sameeyey kuwii shayaadiintu ay tawjiihinaysay iyo kuwii malaa'ikatu raxma ay tawjiihinayeen. Labada tawjiih siday u kala sarreeyaan iyo siday u kala wanaagsan yihiin. Kuwaas hore waxaa la yidhi waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Kuwaasaa tawjiih siinaya, shayaadiintaasaa qasaaya, shayaadiintaasaa macaasida u qurxinaya. Kuwaana waxaa tawjiihinaya malaa'ikatu raxma, malaa'igtaasaa wax u sheegaysa markay dhimanayaan. Waxay leeyihiin allaa takhaafuu, bianlaa takhaafuu, ha cabsanina, saasay kula soo degaan. Walaa taxsanuu, hana murugoonnina. Oo yacni waxaa weeye adduunyada aad ka socotaan, ahalka aad ka tegaysaan, owlaadda aad ka tegaysaan, waxaasoo dhan waxba ha ka murugoonnina. Ilaaha weligiina subxaanahu wa tacaala, Ilaahaa xafidaya, Ilaahaa ciribtiinna barakaynaya. Saasay ugu tahneedeynayaan malaa'igtaas. Wa abshiruu, ku bishaaraysta ayay leeyihiin malaa'igtii, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna in laydiin ballanqaado. Jannadii adduunyada markaad joogteen ood noolaydeen laydiin ballanqaadi jiray, jannadaas uunbaa idinka horraysa. Marka addoonkaas wuxuu dhimanaa ama Ilaahay uu la kulmay subxaanahu wa tacaala isagoo qalbigiisa uu deggan yahay, oo qalbigiisa welwelkii iyo walbahaarkii iyo naxdintii wixii hayay oo dhan malaa'igtaas ay ka baabi'iyeen, ayuu Ilaahay la kulmaa isagoo faraxsan, la kulanka Ilaahay ku faraxsan. Nasalu llaha tacaala an yajcalanaa minhum, Ilahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Weli malaa'igtii tahniyadoodiiyaa sii socota. Malaa'igtu waxay ugu tahniyadeynayaan naxnu annagu awliyaa'ukum, kuwii adinka idin xidhiirinayay ayaan nahay. Fil xayaati, noloshan dhexdeedaan idinku xidhiirinaynaa, noloshaasoo addunyaa ee adduunyada ah, noloshan adduunyada waa idinku xidhiirinaynaa.
Oo waxaan idinkugu xidhiirinaynaa inaan qalbigiinna dejinno, inaan sidaa bishaaraadkaas idin keenno. Wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana waan idin xidhiirinaynaa, aakhirana xidhiirkiinaan samaynaynaaho, yacni kuwa idiin shafeeca ayaan ka mid noqonaynaa, malaa'igtaa u shafeecaysa dadka mu'miniinta ah. Walakum waxaad iska leedihiin fiihaa aakhiro dhexdeeda maa shay ayaad leedihiin, shaygaasoo tashtahi anfusukum, nafafyaalkiinnu ay ishtiheeyaan. Wax walboo naftiinnu ay jeclaysato ayaa aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada idinku siiyaa. Walakum waxaad kalood leedihiin fiihaa aakhiro dhexdeeda maa shay ayaad ku leedihiin, shaygaasoo taddacuuna aad dalbataan. Wax walba oo dalbataan ood sheegataan ayaa hortiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinsoo dhigaa, iyadoo malaa'igtaas iyo wildaantii iyo khadamadii dadkii jannada ka adeegayey Ilaahay uu idiin adeejinayo subxaanahu wa tacaala. Nusulan xaal uu yahay maagaasi sooriyo iyo martiqaad xaal uu yahay. Waxaannu ka xaalaynaynaa maa tashtahi, maadaas hore maa tashtahi ayaad leedihiin, nusulan xaal uu yahay sooriyo oo laydinku sooriyeynayo, laydinku martiqaadayo wax walbood jeceshihiin, sooryadaas iyo martiqaadkaasoo min ghafuurin, alla dhaafid badan xaggiisa ka ahaaday, allahaasoo raxiimin ee naxariis badan. Allahaas raxiimka ah raxmaddiisii ayuu Ilaahay idinku deeqay, raxmaddiisuu Ilaahay idinku martiqaaday subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa malaa'igtaasi u tawjiihiyaan dadka wanwanaagsan. Kuwii foosha xumaa ee waanada iyo wacdiga iyo tawjiihaadka Ilaahay diidana, shayaadiintaasaa la yidhaha wata oo qaata, meeshaa doontaan kala dhaca, maadaama waanadii Ilaahay wacdigii Ilaahay ay diideen, adinku iska wataa la leeyahay. Kuwaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diraa malaa'igtaas u tahniyadaynaysa, qalbigooda dejinaysa, tawjiihinaysa, bishaaradaa u keenaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman qofkeebaa axsanu wanaag badan qowlan min qowlin, xagga hadalka yaa ka wanaag badan, minman ruux xaggiisa yaa ka hadal wanaagsan, ruuxaasoo dacaa annaasa dadka ugu yeedhay ilallaahi, ilaa diin illaah, diinta Ilaahay qofka fidinaaya oo alla kacabsiga Ilaahay dadka ku tirtirsiinaya oo ku boorinaya, ruuxaas yaa ka hadal qurxoon, yaa ka hadal wanaagsan. Waa hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala rido gelinaya, waa hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu ay ku jirto, oo wa camila haddana camal falay. Dadka inuu diinta ugu yeero kaliya ma aha, wa camila haddana camal falay, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan haddana samaystay. Isagii diintii wuu ku dhaqmi, waa cibaadaysan, daacadii Ilaahay uu ku dadaali, daacadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ugu yeeraa Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala haddana yidhi: innanii anugu min almuslimiina, kuwa hoggaansamay oo Ilaahay isu dhiibay oo Ilaahay u hoggaansamay kuwaasaan ka mid ahay haddana yidhi. Saddexdaas arrimood qofay ku kulmeen yaa ka wanaag badan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa addacwatu ila Allah waalcamalu asaalix waalistislaam. Dacwadaas diintaasuu fidiyaa, camal saalixuu sameeyaa, istislaamna wuu sameeyo, wuxuu leeyahay innanii min almuslimiin, Ilaahan isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waa qof wanaag badan oo Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Walaa tastawii ma sinna alxasanatu xaaladda wanaagsan iyo wala sayi'atu xaaladda foosha xun ma sinna. Wanaag iyo foolxumo ma sinna uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkoodna xaaladdaa wanaagsanay samaynayaan ee camalkaa saalixa, qaarkoodna xaaladda foosha xun ee camalka xun ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro gelinaya ayay samaynayaan. Idfac, laakiin adigu isaga difaac, bilatii bilkhaslati xaaladdii, allatii xaaladdaasoo hiya iyaduba axsanu wanaag badan. Xaalad foolxumaa haddii lagugu sameeyo, aflagaaddaa lagugu sameeyey, waa lagu dhibay, dicaayadaa lagaa faafiyey, waxyaalaha foolxumada haddii dadku ay kula soo qaabilaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaad uga jawaabtaa xaalad wanaag badan, xaalad wanaag badan. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray ismu tafdiil bilatii hiya axsan, xaalad wanaag badan isaga difaac xaalada foosha xun. Yacni qofka inaad dul qaadato isaga sabarto way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii wanaag badan qofkii ku caayay inaad ammaanto.
Qofkii xumaatada kaa faafiyey wanaag inaad ka faafiso, bilatii hiya axsan, bilatii hiya axsan. Xaaladda wanaagsan waa inaad isaga sabarto, laakiin sabarka naftiisa waxaa ka sii fiican xumaatuu kaa faafiyey wanaag ka faafi, wuu ku habaaray duca ugu bedel, bilatii hiya axsan. Haddaad saas samayso maxaad heli? Mirihii aad helayso Ilaahay kuu sheegay subxaanah. Fa idaa wakhtigaas alladii kii beynaka adiga dhexdaada iyo wa beynahu shakhsigaas dhexdiisa cadaawatun cadowtinimo ay ahaatay, kaannahu shakhsigaas cadowtinimadu idinka dhexaysay weliyun, waaba mid arrinkaaga tawalinaya oo arrimahaaga maamulaya, waaba mid kaa danqanaya, weligaasoo xamiimun saaxiib dhow ku ah. Qofkii kaa fogaa oo sidaa kuu aflagaadaynayey oo sidaa kuu dhibayey oo sidaa cadaawada kuula dhaqmaayey, wuxuuba isu beddelayba saaxiib wanaagsan, kuu dhimrinaya, kuu naxariisanaya, arrimahaaga ka danqanaya ayuu isu beddelaahu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa yulaqaa, lalama kulmiyo oo lama siiyo, haa ay tilka alkhaslata alfaadila, arrintaas fadliga leh ee wanaagsan ee qofkii xumaatada kugu sameeyey wanaag inaad ugu beddesho ah, ila aladiina kuwii maahana wax kale lalama kulmiyo arrintaas wanaagga badan, sabaruu sabray, dadkaas sabray uunbaa la siiyaa khasladaas fiican. Wamaa yulaqaahaa, khasladaas lalama kulmiyo lama siiyo, ilaa duu xadin, nasiib ruuxu saaxiiba maahane, nasiibkaasoo cadiimin weyn cinda Allah, qof Ilaahay agtiisa nasiib weyn ku leh qofaas uunbaa samayn kara. Maxaa yeelay shayddaanku sidaan Ilaahay uu kugula talinayo mooye cagsigeedu shayddaanku kugula talina. Waa sida Ilaahay inoo sheegayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waimaa yansagannaka, hadduu ku xurbiyo oo ku xurbiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun ay naasiqun, waa masdar bimacnaa ismi alfaacil, nasqun naasiqun, mid xurbinaaya hadduu ku xurbiyo. Shaydaanku waa ku xurbinaya, wuxuu leeyahay ha sabrin, iska celi, iska celi qofkan, u jawaab, jawaabta ku habboon sii. Saas hadduu shaydaanku kuu xurbiyo, fastacid billaah, Ilaahay magan gal. Wuu shar badan yahay, shartiisa Ilaahay ka magan gal. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu mid maqlaya wey. Magangalkaaga iyo wax kastoo bini aadamku ku hadlaayo Ilaahay wuu maqli. Alcaliimu mid og weeyo addoommada iyo axwaasha addoommadiisa Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Marka Allahaas ka magangal markii shayddaanku waxyaalaha Ilaahay uu kugula talinaayo wax ka duwan hadduu kugula taliyo, shartiisa Ilaahay ka magangal. Wa min aayaatihi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, aayaadka kownigaa loola jeedaa kugu beeraya cadamada Ilaahay iyo Ilaahay inaad ka xishooto kugu beeraya waxaa ka mid ah alleylu wannahaaru, habeenkii iyo maalintii ayaa ka mid ah aayadaha Ilaahay ee Ilaahay awooddiisa tusinaya. Waashamsu, qoraxdii ayaa ka mid ah. Waalqamaru, dayixii ayaa ka mid ah. Laa tasjuduu, ha sujuudinina, lishamsi, qoraxda ha u sujuudininuu yidhi Ilaahay subxaanah, walaa lilqamari, dayixiina ha u sujuudinina. Qolooyin gaalaha jiri jiray oo qoraxda iyo dayaxa caabuda, waxay ka fiiriyeen xagga manaaficda. Waxay leeyihiin maadaama qoraxdii intaas caalamkaoo dhan manaaficda ay kala gaarsiinayso oo nuurka ugu weynoo adduunyadanba hadda la ifsanaayo iyadu ay tahay, dayixiina uu yahay isaguna habeenkii mid la iftiinsanayo uu yahay oo nuurkiisa caalamka iyo adduunka dhan kala gaarsiinaya, saasaan ku caabudaynaahay dhihi jireen. Waa qolo gaaladaa u sujuudi jiray. Wasjuduu, sujuuda, lilaahi, Ilaahay u sujuuda, alladii Allahaasoo khalaqahunna, afartaas aayadaha Ilaahay ka mid ah, afartaas allihii abuuray u sujuuda. Waa habeenkii, maalinta, qoraxda iyo dayaxa, afartaas allihii abuuray u sujuuda. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaadba cibaado Ilaahay aada haysaan oo cibaado Ilaahay aada raadinaysaan, allihii khaaliqa ahaa u sujuuda ee makhluuqa aha u sujuudin inuu Ilaahay leeyahay subxaanah. Fa in istakbaruu, hadday isweynaysiiyaan oo sujuudda Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo xaqa ay iska weynaysiiyaan, faaladiina kuwii cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaaday, waa malaa'igtaasi, yusabbixuuna, malaa'igtu way tasbiixsadaan, Lahu Ilaahay u tasbiixsadaan billeyli waannahaari, habeen iyo maalin kasta malaa'igtaasaa daacada Ilaahay aan ka daalaynin, daacada Ilaahay haya, habeen iyo maalin walba Ilaahay u tasbiixsada. Walxaal ayay habeen iyo maalin walba Ilaahay u tasbiixsadaan, hum malaa'igtaasi laa yas'amuuna aysan noogaynin oo aysan ka noogaynin oo ka daalaynin daacada Ilaahay iyo tasbiixda Ilaahay. Marka Ilaahay ciduu uga baahan yahay daaca iyo maba jirto weye, maxaa yeelay qofkii Ilaahay ku caasisa oo Ilaahay daacadiisii ku dadaali weysa, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig habeen iyo maalinba sidaa daacada Ilaahay ugu dadaalaysa. Marka Ilaahay kuma baahna wey, malaa'igta naftooda ayuusan daacadooda Ilaahay u baahnayn subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa kowniga waxaa ka mid uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayadaha ku tusinaya Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah annaka adiga taraa inaad arkaysid al arda ardadan hortaada taalla inaad arkaysid khaashicatan xaal ay tahay iyadoo engegan oo qallayl ah, ardadaas engegan oo qallaylka ah oo abaarta ah ayaad arki. Fa idaa wakhtigii anzalnaa aan soo dejinno calayhaa ardadaas dusheeda almaa'a biyo haddaannu ku soo dejinno, biyaha roobka aannu u keenno, ihtazat ardadii hadda qallalnayd way lulaneen oo waxay isu diyaarineen nabaadkii inuu ka soo baxo. Warabat way fuure, way bararayo, koray u barari markaas yacni geedkiisii uu uga soo dhasho, dhaqdhaqaaqay samaynee ilaa geedaa soo dhalan raba, way fuuri. Geedku markuu soo dhalanayo waad aragteen ardada dhan way fuuraysa, si ay markaa geedku uu isugu diyaariyo ardadan dushiisa ee carrada dushiisa saaran inuu isaga wareejiyo, ardadan dushiisa saaran si geedku uu isaga wareejiyo, geedkiyaa soo baxay, ardadu way fuuri. Ina aladii allihii axyaaha ardada sidaas u qalalnayd hadda nooleeyey oo nabaadka iyo daaqa ku nooleeyey, la muxyi lmowta kuwa dhintana isagaa soo nooleeya. Saas uga cibro qaata oo sidaa uga qiyaas qaata uu Ilaahay leeyahay subxaanah. Maxaa yeelay innahu Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun, Ilaahay isagaa awooda wax walba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayuu ku sameeyaa. Ina aladiina kuwii yulxiduuna leexda ilalbaadili baadilka xaggiisa u leexda, fii aayaatinaa aayadaheenna dhexdoodana ku leexanaya, aayadihii iyagoo ku dhex jira, aayadihii lagu dul akhrinayo ayay leexanayaan. Waa qof marka waxa weeye daawadiisiiba aan ku daawoobaynin, daawuu haystaa mana qaadanayo, daawuu haystaa ma qaadanayee, cudurkiisiiyuu rabaa inuu ku noolaado uu ku dhinto. Ina aladiina kuwii yulxiduuna leexanaya ila albaatil fii aayaatina aayadaheenna dhexdeediina iyagoo ku dhex jira ku leexanaya oo baadilkii u leexanaya aayadihiina ku dhex jiraan, laa yakhfawna kuwaasi ma qarsoona calaynaa dusheenna kama qarsoona uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa hanjabaad, waan u jeednaa dadkaas, waan la soconnaa. Afaman ruux ruuxaasoo yulqaa lagu ridayo fi naari naarta dhexdeeda lagu ridayo miyaa khayrun khayr badan aman mise ruuxaa khayr badan ruuxaasoo ya'tii imaanaya aaminan xaal uu yahay isagoo Aamina oo cadaabkaas iyo naartaas aysan taabanaynin imaanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo imanaya isagoo Aamina oo Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala loo kaxaynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana icmaluu sameeya bini Aadamow maa shi'tum waxaad doontaan sameeya. Haddaad waanadii Ilaahay maqli weyseen waxaad doontaan sameeya. Marka macaasi iyo dembi iyo kufri iyo munaafiqnimo waxaad doontaan iska sameeya, waa hanjabaad, hanjabaad wey. Icmaluu bini aadamkiiyu sameeya maa shaygii sameeya shaygaasoo shi'tum aad doontaan. Qof walowba marka waxay doonto oo baadila bal waayahay iska samayso, waxay ka hesho ayay arki doontaa. Innahu Ilaahayna bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun mid u jeeda wey oo arkaya. Qof walbana wuxuu samaynayo Ilaahay wuu u jeedaa marka ku socda wey, qof walba waxaa doonto samee wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri waanadan Ilaahay dadkii ku kufriyey, waa Qur'aanka, waanadaas Ilaahay dadkii ka hor yimid oo ku kufriyey, lamaa wakhtigiina ku kufriyey jaa'a dikrigu hum iyagii uu u yimid.
Waanadii markay u timid isla markiiba waanadii Ilaahay ku kufriyey, waa laga aamusay khabarkii inna lama sheegin. Wa innahu la kitaabun casiizun waa jumlo kale oo isti'naafiya ahoo bilaabanaysa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri waanada Ilaahay kuwii ku kufriyey, lamaa wakhtigiina ku kufriyey jaa'ahum dikrigu iyaga uu u yimid, kuwaas maxay heli doonaan? Waa laga aamusay. Yacni waxa weeye waxay heli doonaan iyo abaalmarintooda tafaasiil laguma soo koobi karo, wax laga sheekayn karo maaha kuwaas waxa u yaalla. Marka jawaabka waxaa looga khabarka waxaa looga aamusay liyadhaba alcaqlu kula madhabin mumkin, wax walboo cibaaradan munaasib u ah inaad adigu soo qadarato. Kuwii kufriyey hee yujzawna waa la abaalmariyaa kuwaas cadaaban shadiidan, cadaab adag ayaa laga abaalmariyaa. Waa adigoo tusaale ahaan waxay la mid tahay luqadeennan af Soomaaliga hadalkaas oo kale wuu ku jiraa mararka qaar jawaabka laga aamuso ama khabarada laga aamuso ama mubtadihii inta lagu gaabsado khabarkii laga aamuso. Qofaa maalan waxaad leedahay war wixii dhacay maanta haddaad ogaan lahayd, wixii dhacay haddaad ogaan lahayd, war haye maxaa dhacay had ma sheegi karo waxa dhacay, shib waad ka aamustay, ma sheegi karo wixii dhacay. Qofkaas muxuu luqa ahaan u dareemi waxaad ka aamusan tahay wax weyn inay yihiin, wax afkaba aan lagu soo koobi karin inay yihiin. Waa sidaasoo kalea qur-aanku isticmaalaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri waanada Ilaahay ku gaaloobay, lamaa wakhtigii jaa'ahum dikrigu u yimid markii ku gaaloobay hee waa laga aamusay. Wa innahu qur'aankani la kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo casiizun ee sharaf badan, kitaabkaasoo laa ya'tiihi kitaabka albaadilu baadil uusan u imaanaynin, min bayni yadayhi hortiisa uusan uga imaanaynin kitaabkan baadil. Yacni hortiisa baadil ugama yimaado. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye kutubtii isaga ka horreysay kitaab isaga beeninaya ma jiro. Kutubtii ka horreysay oo dhan dadka waxay kala dardaarmayeen raacidda qur'aankan iyo nabiga in la raaco sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Kutubtii samaawigoo dhan oo isaga ka horreysay saasay u tasdiiqinayeen oy u rumaynayeen qur'aanka. Walaa min khalfihi gadaashiisana baadil ugama yimaado. Kitaab kaleoo gadaashiisa ka imanayoo beeninayaana ma jiro. Kutubtii ka horraysana ma aysan beeninayna, kulli way wada rumaynayeen qur'aanka. Tanziilun munazalun waa kitaab la soo dejiyey, min xakiimin alla xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey, allahaasoo xamiidin ee loo mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah isagoo sabar siinaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maa yuqaalu la dhihi maayo laka adiga lagu dhihi maayo nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ilaa maa hadal uunbaa adigana lagu leeyahay, hadalkaasoo qad xaqiiqee qiila lagu yidhi lirusuli rusushii lagu yidhi, rusushaasoo min qablika adiga horta ahaa jirin. Rusushii adiga kaa horreeyey wixii lagula hadlay oo jees-jees beenin ah, arrimahaasaa adigana kaa hor imanaya ogaaw. Wixii rusushii iyo ambiyadii adiga kaa horreeyey lagula hadlay oo beenintii, fududaysigii, jees-jeeskii, inkiraaddii, arrimahaasaa adigana lagu dhihi doonaahe sabar. Inna rabbaka Rabbigaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayh wasalam laduu makfiratin dembi dhaaf alla u saaxiiba weeye oo dadka toobad keena u dembi dhaafa. Waduu ciqaabina wuu yahay, ciqaab alla u saaxiibana wuu yahay haddana, ciqaabkaasoo aliimin dadka naftooda xanuunjiya. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu leeyahay. Alla naxariis badan, dembi dhaaf badan wuu yahay, alla cadaabkiisu uu daran yahana wuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, walow jacalnaahu qur'aanka haddaanu, walow jacalnaahu kitaabkan haddaanu ka yeeli lahayn qur'aanan qur'aan haddaan kitaabkan ka yeeli lahayn, qur'aankaasoo acjamiyan ee cajami loo nisbeeyey. Aayaddan waxaa looga jawaabay shubho gaaladu ay faafiyeen. Waxay dhihi jireen qur'aankan maadaama luqa Carabiya hadda uu ku socdo, af cajami maxaa loogu soo dejin waayo? Luqa cajami oo carabiba aan ahayn muxuu ugu socon waayey qur'aanku?
Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala hadalkooduu ka jawaabo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walow jacalnaahu, kitaabkan aanu soo dejinnay, qur'aanan, qur'aan haddaan ka yeeli lahayn, qur'aankaasoo acjamiyan ee luqada cajamiga loo nisbeeyey oo carabiba aan ahayn, afaf kaleoo cajami ah ku hadlaya, haddaan kitaabka sidaas ka dhigi lahayn, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen: lowlaa fussilat, maa la kala bixbixiyo, maxaa loo kala bixbixin waaye, aayaatuhu, qur'aankan aayadihiisa maxaa loo kala saari waayey, biluqati alcarabiya, luqa carabiyahoo annagu aanu fahmi karno maxaa looga dhigi waayey? Marka dhinacna u raac adigu. Haddii ewelna maxay shalay dhahayeen? Qur-aanka luqada cajamiga maa lagu soo dejiyo si dadka cajamiga ay u fahmaan. Kaba dhigo waan ka dhignay qur-aankii cajami haddii laga dhigo, haddana waxay dhihi lahaayeen ma fahmi karno, ma fahmi karno, annagu dad carabiyaanu nahay, maxaa luqa carabi looga dhigi waayey? Waxay dhihi lahaayeen acjamiyun, ma cajami qur'aan ahaa, iyo wa carabiyun wa nebiyun carabiyun, iyo nebi carabi ah, say isu qaadan karaan? Saasay haddana dhihi lahaayeen. Qur'aankiina luqa cajamiyuu ku socdaa oo kitaabkii wuxuu ku soo degay af cajami ah, nabiga lagu soo dejiyeyna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku hadlaa luqa carabi ah. Bal see isu qaadan karaan? Maa dhinac laysu marsiiyo, dhinac maa layskula jeediyo, saasay dhihi lahaayeen. Marka meesha natiijada kaliyahoo kaaga soo baxaysa waxay tahay xaqdoon inaysan ahayn, xaqdoon inaysan ahayn, hadalkaa naftiisa ay ula jeedaan uun cinaad iyo madax adayg ay ula jeedaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, huwa qur'aankani liladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey hudan hanuuninuu u yahay, wa shifaa'un caafimaadna wuu u yahay. Adinku qur'aankii haddii aad ka hor timaadeen oo qur'aankii adinku aad beeniseen, dad waxaa jira mu'miniin ahoo qur'aanka hidaaye uu u yahay oo ku hanuun qaadanaya, caafimaad uu u yahay oo waxa quluubta uga jira oo xumaatada ah oo dhan uu ka daaweynayo. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna qur'aanka aan rumaynaynin, fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda waxaa ahaaday waqrun culays. Dhegaha wayba ka culus yihiinoo qur'aankii ma dhegaysan karaan. Yacni waqriga waxaa loola jeedaa waqri macnawi, hadallada kalena way maqlayaanoo way dhegaysanayaane, qur'aankanna way maqlayaan, laakiin ma maqlayaan samaaca qabuulin, maqal oo ay ku cibro qaataan oo ay iimaan ku kororsadaan oo ay ku wacdi qaataan ma maqlayaana loola jeedaa, dhegahay ka culus yihiin. Wa huwa qur'aanku calayhim dushooda wuxuu ku yahay caman. Wa huwa qur'aanku caman indhala'aan calayhim dushoodaba wuu ka indhala yahay qur'aankii. Waa cibaarada qalbiga ku jira, yacni waa mubaalaqa fii inkaarihim lilqur'aan. Waxaa lagu xeel dheeraaday inkiriddooda qur'aanka ay inkirayaan. Markaasaa meeshii la dhihi lahaa iyagaa indhala oo qur'aankii ka indhala ayaa cibaaradii la dabagediyo, waxaa la yidhi wahuwa qur'aankaa caman indhala calayhim dushoodana ku indhala. Qur'aankii meeluu u soo maraba ma hayo, isagiyaa waxaa laga dhigay qur'aankii qof oo kale, qof oo kalea laga dhigay oo qofkaasi haddana meeluu u soo maro dadkii uu ku hanuuniyo uu la yahay. Meeluu u soo maraba qur-aanku ma hayo. Qur-aankiia waxaa laga dhigay caman asagu inuu yahay, iyagiina way waxa sifadaas leh, sifadaas indhala'aanta waxa iska leh waa iyaga ee qur-aanka ma aha. Ulaa'ika dadka noocaasoo kale ah yunaadowna waa loo dhawaaqaa, min makaanin makaan xaggiisaa looga dhawaaqaa, makaankaasoo baciidin ee fog. See loo hanuunin karaa marka? Yacni qofkii wuu kaa fog yahay, kii u yeerayana isaguna wuu fog yahay. Marka qof munaadi ahoo dhawaqaya oo meel fog jooga, kii u yeerayana uusan u dhoweyn, wax ma maqashiin karaa? Hebelow hebelow uu leeyahay, wuu ka fog yahay, meel foguu joogaa, waa xuduuddii wax laga maqli lahaa wuu ka baxsan yahay. Qofkaas wax ma u sheegi kartaa? Ma la hadli kartaa? Wax ma ka dhaadhacsiin kartaa? Mayow. Saasoo kale la mid yihiin. Waa saddex sifo waxaa lagu tilmaamay kala fogfog. Sifada ugu horreysa waxaa weeye dhegaha in culays ka saaran yahay, waa mid. Sifada saddexaad, sifada labaad waxaa weeye inay indhala yihiin.
Oo qur-aankiiba ay ka indhala yihiin. Sifada saddexaadna waxa weeye meel fog inay joogaan oo aysanba u dhoweynba qofkii u yeerayey oo xaqa u sheegayey oo la hadlayey inaysanba u dhoweyn. Saddexdaas sifo qofay ku kulmeen see u hanuunin kartaa? Waa indhala yahay, dhegahana waa ka culus yahay, mana kuu dhowa, mana kuu dhowa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiqe aataynaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse waxaanu siinay calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkii Towreedda ahaa ayaanu siinay. Fakhtulifa, waa laysku khilaafay, fiihi, kitaabkaas Towreedda ah dhexdiisii waa laysku khilaafay, maa bayna musadiqin wa mukadib, ruux rumeeya iyo ruux beeniya. Dadku way ku kala qaybsameen. Waa kitaab samaawi oo xagga Ilaahay ka yimid, in lagu kala qaybsamo ma ahayn, in laysku raaco rumayntiisa, raaciddiisa laysku raacay ahayd. Dadka way isku khilaafeen, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walowlaa kelimatun, kelima haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqat min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, oo qofka caasigaa inuusan cuquubada u dedejinayn ah, kelimadaas haddaysan jiri lahayn, laqudiya, waaba la kala xukumi lahaa, baynahum bayna almukhtalifiin, dadka kitaabkaas isku khilaafay waaba la kala xukumi lahaayo.
Kelima haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqat min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, oo qofka caasigaa inuusan cuquubada u dedejinayn ah, kelimadaas haddaysan jiri lahayn, laqudiya, waaba la kala xukumi lahaa, baynahum bayna almukhtalifiin, dadka kitaabkaas isku khilaafay waaba la kala xukumi lahaayo, adduunyadaaba lagu kala bixi lahaa. Laakiin Ilaahayaa wuxuu ballan qaaday inuu cuquubada uusan caasiga u dedejinaynin ee wakhti lala sugaayo. Wa innahum, ayaga kuwan mujrimiinta ah, la fii shakin, shaki dhexdiisay ku jiraan, minhu, Qur'aankan xaggiisa ay ka shakisan yihiin. Sidii kitaabkii Nabiyullaahi Muuseba calayhi salaatu wasalaam loo beeniyey ayaa mujrimiintan xilligan joogta iyaguna waxay u beeninayaan Qur'aankii casiiska ahaa, shakigaasoo weliba muriibin ee dareen geliya, shaki weyn oo iyaga dhan dareen ku abuura, dareenayba ka qabaanba kitaabka Qur-aanka ah, way dareensadeen kitaabkii Qur-aanka ahaa. Maadaama arrinku sidaas uu yahay oo kitaabkii Qur-aanka ay dareensadeen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: man qofkii camila camal fala, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan qofkii samaysta, falinafsihi unbay u sugnaaday, fadaaka alcamalu linafsihi, isaga unbay anfici marka haddii xaaladuba sidaa tahay. Waman asaa'a, qofkii xumaato sameeyana, fa calayha, falisaa'atu calayha calaa nafsih, xumaatada isaga unbay dhibi qofkii xumaato sameeyana. Xaqiiqadu waa sidaas un. Qofkii wanaag sameeyana in badan Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuu wacyigeliyey, waxbuu Ilaahay u sheegay, dhinac walbuu Ilaahay ka tusaaleeyey. Hadalkii marka aakhirkiisii gabagabadiisa waxay noqotay qofkii toosana isaga unbaa isu daneeyey, kii qalloocdana isaga unbaa ishalaagay. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, bidallaamin, mid dulmiya. Dallaam yacni mubaalaqadu laysat calaa baabiha, facaalka hadda baabkiisii ma aha. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommadiisa Ilaahay ma dulmiyo. Qof walba waxay samaysato uunbuu heli doonaa. Allah subxaanahu wataala.